Tooshka siyaasadda ma taqaanaa?
Ahaa, ninkaa u aqaana, waa ku xidhanay page-kiisa.
Aad iyo aad. Page-kii muuqaalkii kugu qosolka badnaa muxuu ahaa?
Oniyo muuqaalu gaadhi ma ogtay geerash u baahan oo gebigiisuba dee shakalada dibceen uu wato, ma garana.
Dayax, su'aal baan ku weydiinay, tooshka siyaasadda waa taqaanaa?
War ninkaa waan aqaanaa, ninaan isku reernay weeye.
Muuqaalkii ugu qosolka badnaa ee aad ka daawatay muuqaalkii buu ahaa? Tooshka siyaasadda page-kiisa ma taqaanaa?
Tooshka siyaasadda? Allah, haa, niyo ninkaa waa ku xidhnaa, laakiinse niyo ninkaa fariin baan u dirayaa.
Maxaad fariin u diraysaa marka?
Waxaan u dirayaa ninkaas wuxuu haddaan qoladeeda biciida maaragta.
Kudini page-ka tooshka siyaasadda ma taqaanaa?
Haa saaxiib, si wanaagsan baan ugu xidhnaa.
Muuqaalkii ugu qosolka badnaa aad ka daawatay muuqaalkii buu ahaa?
Saaxiib, wuu ahaa gaadhi yaraad moodday inuu Play Store-ka uu kala soo degay oo ahaa.
Aad iyo aad.
Daaradowkaas ma gaadhigiinniba, ma gaadhigiinniba.
Msaxeelada, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Tooshka siyaasadda ma taqaanaa page-kiisa?
Nununkaas waa nin inkaara, ma garana.
Edory Exchange ka sarrifa lacagtaada Zaad 325 325 iyo Dahab 65 3341 ama kala xidhiidh lambarka gaaban ee call centerka 353.
Waan islaamay saaxiibayaal inta naga daawanaysa moomilada la salaaxo iPadska iyo weliba laabtoonnada iyo iPhone-nadaba. Maanta waxaynu ka soo dhex hadlaynaa page-kii tooshka siyaasadda. Waxaynu su'aal weydiinaynaa dadka odhahaysa muuqaalkii kugu qosolka badnaa aad ka daawatay page-ka tooshka siyaasadda iyo fariintaad u diraysa intaa nasiibka u yeelata baa ka qayb qaadatay. War waa aniga ina bahalkiya ahna ina bahalkii, waxaana duubaya ina bahalkeena bahashi dhashay. Daawasho wanaagsan, saaxiibayaal.
Waa saaxiiba, ku dhawaay.
Siciida, su'aashan galabta weydiinayna, tooshka siyaasadda ma taqaanaa?
Ahaa, ninkaa u aqaana, waa ku xidhanay page-kiisa.
Aad iyo aad. Page-kii muuqaalkii kugu qosolka badnaa muxuu ahaa?
Oniyo muuqaalu gaadhi ma ogtay geerash u baahan oo gebigiisuba dee shakalada dibceen uu wato, ma garana. Uu leeyahay Garxaajisow qarankii waa kaa, ma garanaysaa dee, Allahu akbar waan ugu wadnaa. Muuqaalkaas horta igu qosol badnaa, ma garanay.
Maxaad fariin u diraysaa marka?
Waa fariin waxaan dee ninkaas horta dadkii si fiican buu noo kala baray.
Aad iyo aad.
Boqol dadaananu aqoon iyo badaananu aqoon iyo waxba intaasaa noo kala baryeelaya. Waa kaa waxyaabo badan oon ku faa'idna, ma garanay, kelmado badan.
Kelmado badan
ku ciyaadhay dee waa miyay tiraba leeyihiinba dadkaba wuxuu kelmada abdheedu saa soo gashaayo magaalada qabsadee.
Waan dhowahay.
Magacaaga nala wadaag.
Magaca Dayax baa dhahaa.
Dayax, su'aal baan ku weydiinay, tooshka siyaasadda waa taqaanaa?
War ninkaa waan aqaanaa, ninaan isku reernay weeye.
Muuqaalkii ugu qosolka badnaa ee aad ka daawatay muuqaalkii buu ahaa?
Warortu ninkaas muuqaaladu soo gudbiyo waa wala qosol soconaya. Page-kiisa waan ku xidhnahay, muuqaaladiisa kala saarsaari maayo gebi ahaantiiba muuqaaladiisa waa ninkaa waa naga qosolsiiyey.
Waa si wanaagsan. Maxaad fariin u diraysaa marka?
War ninkaa fariin horta waxaan u dirayaa marka ugu horaysa. Ninkaa waxaan leeyahay heerkan aad saa doonta ugu tubatay oo Ciise Muuse la dhaho. Nin heerka gabadh baan kala sheekaystaa, heerka inaanu xididnaan rabnaaba, heerka ka yar leexo.
Xabaha ka dhigan.
Ha, xabaa ka dhigan xagga Ceergaabo iyo bal xaggan soo garar, dadkana kala bar, dadkuna kala baray. Haddaa dadkana kala bar, waxaan leenahay xagga unba intaa u badan tahay galbeedkee, bal xaggan Ceergaabo iyo bal badaha iyagan iyo nimcadan soo egdaabti. Dee reerka Ciise Muusena dee ka xishoobtay gabadha, gabadh baan kala sheekaystaa.
Marka hore.
Waa dhawaa, Axmedow.
Magacaaga nala wadaag.
Magacayga waxaa leeyahay saaxiib Yuusuf baa leeyahay.
Yuusuf, tooshka siyaasadda page-kiisa ma taqaanaa?
Tooshka siyaasadda? Allah, haa, niyo ninkaa waa ku xidhnaa, laakiinse niyo ninkaa fariin baan u dirayaa.
Maxaad fariin u diraysaa marka?
Waxaan u dirayaa ninkaas wuxuu haddaan qoladeeda biciida maaragta wuxuu soo sawiraa meelahan xareed yaroo gudha iyo waxa soo sawiraa, ma garan, oo dagaar ku taalla. Datan waxaan leeyahay waa badiini, waa badiiniba. Marka waxaan leeyahay ninkaa badaha iyaga caadiga dhanaan dee tag oo waxaad tagtaa meesha leeyahay Shalcaw iyo Xiis iyo Guddo Biyo Cas iyo haddii Allaba ku ron yahay Dhoobo iyo dee inaad dhulkaa tag dee badda dhanaan haa intaad xareed soo sawirayso.
Mahadsantahay waay saaxiib.
Intaad is yar canaanato, ma garanaysaa, page-ka soo follow garay, nin weyna madaxa tima kula baas kale si wax kaa yihiin.
Saaxiib, soo dhowow.
Saaxiib, waan dhowaa.
Magacaaga nala wadaag marka hore.
Magacayga waa Siciid Solteegsa.
Siciid, su'aashan ku weydiinay, page-ka tooshka siyaasadda ma taqaanaa?
Haa saaxiib, si wanaagsan baan ugu xidhnaa.
Muuqaalkii ugu qosolka badnaa aad ka daawatay muuqaalkii buu ahaa?
Saaxiib, wuu ahaa gaadhi yaraad moodday inuu Play Store-ka uu kala soo degay oo ahaa.
Aad iyo aad.
Daaradowkaas ma gaadhigiinniba, ma gaadhigiinniba. Kaasaa igu la yaab badnaa.
Marka maxaad fariin u diraysaa aad kaga faa'iidaysanaysaa galabta?
Tooshka siyaasadda waxaan fariin maanta u dirayaa, horta muuqaalo fiican buu soo geliyaa.
Aad iyo aad.
Bal dee xaggan baan anigu fariinta sidaa xagga bariga, ma garanaysaa, bal xagga bariga indhaha soo saaro, xagga galbeedka unbaad indhaha saartaa oo xaggan heeraana kala baro, na kala tus tus waddada, balna tus. Intaasaan u diray.
Waa mahadsantahay saaxiib. Soo dhowow marka hore.
War waa dhowahay in adeer, maxays?
Magacaaga nala wadaag horta.
Magacayga waxaa la dhahaa Xamse Xeelad.
Xamse Xeelad, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Tooshka siyaasadda ma taqaanaa page-kiisa?
Tooshka siyaasadda? Haa, si wanaagsan.
Waad ku xidhantahay soo maaha?
Aad iyo aad.
Muuqaalkii ugu qosolka badnaa ee muuqaalkii buu aad ka daawatay?
Nununkaas waa nin inkaara, ma garana. Ninkaas horta isagoo qabiilada kale iyo falanqeeyo oo maxaan ku dhahdaa aanu heshiis iska nahay.
Aad iyo aad.
Ayuu ayaantii dambe buu annagiina soo dhigayba. Kadibna annagii markuuna soo dhigay ayaan Dee dadka kale ula sii noqda markii dambe halkaa waa ugu hanjabi jireen iyo dadkanu ka sheekeeya amaanay dad nool ahayn, maxay ninka isaga celin waayeen, may burla dhacaan. Kadib maalintuu reerka iyagii soo dhigay baa dee maxaad ku samaynay, waa jiidis iyo qaadisweys la guryageyne.
Waa gartay. Marka maxaad fariin u diraysaa Xamse?
Ninkaas horta waa bele loo baahan yahay, ma garana. Annaga qabiilo fara badan oo meelay ka yimaadeen baanaan garanayn buuna kala barayo, maxaan ku dhahdaa, laakiin hal fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, magaalada marka lasoo gubaayey in adeerkaa waa loogu dambaysiiyaaee, dee markaad nukliyeerada ridayso dee reeraheenna ka du neef iyo neefka kalahan la arag.
Walaal, soo dhow marka hore.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga la wadaag.
Magacayga waa Salmaan Cabdalle.
Salmaan, su-aasha ku weydiin waxay koranaysaa, tooshka siyaasadda waa taqaanaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Muuqaalkee buu ahaa muuqaalkii ugu qosolka badnaa intaad ku xidhnayd?
Muuqaalkii igu qosolka badnaa intii aan ku xidhnaa tooshka siyaasadda, Barkhad Saleebaan Galaal page-kiisa wuxuu ahaa muuqaalkii sanadkii hore wasiirkii odhanayay, waxaa xanaaqay wasiirkii xabaalaha markii lala dhacay, wasiirka cagaha lugta luga gabadha la dhacay soo lahaa, wixii cagalo iskaga carara sugla caynaashiba xanaaqay iyo diyaarado aadanadba weligaa aragoo dad boodhka iyo abaaska saaran oo qoslaysid.
Maxaad ka aaminsantay marka adigu tooshka siyaasadda?
Tooshka siyaasadda waxaan ka aaminsanahay nin isku xidhka dadka reer Somaliland aad uga shaqeeya. Ma galo badaha koonfurta iyo meelaha, inta badan wuxuu ka hadlaa dadka deegaanka, deegaan ahaan Somaliland wada dega iyo de kala barashadooda. Mid baan u dirayaa Barkhad Saleebaan Galaal, waxaan leeyahay heestan qaranka qaranka haybadda ku gamo qaranka, heestaas bala muxaafidkii ku soo baxaysaa, mucaaradkeegana bal dee mid noogu soo daraano dee ku dhegaysano page-ka.
Aad baad u mahadsantahay.
Shirkadda dhismaha ee Xiis Construction Company waxay ku diyaarisay dhismayaal casriya oo ku xiise gelinaya, adigoo xadrayn kara dhisma xiisu xulan kara, xaragana ku dhiman kara. Shilinkaad xamaashiya lacagtaad ku xiiqda ee xuduudaha u dhaaftiyo xoolahaa tabcaysa ayaan xaaluf daaq iyo afku xoogle kaa furan, yaan xera digaag iyo xirfad lagugu caamayn, xaaskiiyo carruurtana ha iska geyn xeryaha jaan. Xiis Korisa moogaan Allah maxay wax bartinay. Xiis Construction Company kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.